Diinka gobolka Nacayn iyo culimadiinka deegaanka Carraweyn oo ka tirsan gobolka Nacayn ayaa baaq wada jira waxay u direen walaalaha Islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan in laga soo qayb galo dhismaha mise jaamaca deegaanka Carraweyn oo in badan qabyo ahaa, iyadoo bulshada ku nool deegaankaasi Carraweyn ay ku tukadaan masaajidka dhexdiisa oo bacda, islamarkaana loo baahan yahay in masaajidkaasi la dayactiro. Waxaana halkaasi si wada jira uga hadlay culimadiinka gobolka Nacayn, waxaana ugu dambeyntii halkaa isagu ka hadlay Siciid Khaliif Xagar oo isagu ah guddiga gacanta ku haysta dhismaha masajaamaca deegaankaasi Carraweyn, islamarkaana halkaasi ka sheegay baahida u baahan yahay masaajidkaasi.
Mu'miniinta ee muxsiniinta, waxaanu u sheegaynaa waa masaajidka Carraweyn oo ah masaajid in badan soo socday. Masaajidkan oo ah, sida aad aragtaanba, masaajid aada u ballaadhan kana awood weyn magaalada uu ku yaallo. Waxaanu ugu baaqaynaa dadyowga islaamka ah ee muxsiniinta ah ee wanaagga jecel in ay nagala qayb qaataan, iyadoo aanan waxtar keliya lahayn annagana soo tiray aanu leenahay naftiina idina wax u kororhsada.
Walaalayaal, masaajidka dhismihiisu waa ribix, waa faa'iido, waa meel lagu tartamo, waa gurigeennii xaqiiqada ahaa dhisitaankiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaa masaajidda camira nin Ilaahay rumeeyey, maalinka qiyaamo rumeeyey, salaada oogay, sakada bixiyey, aan ka cabsanin Ilaahay mooyeen cid kale.
Marka jaaliyadaha dibadda jira iyo kuwa dadka gudihiisa, dalka gudihiisa jooga, ummadda muslimiinta ee muxsiniinta ee dalka gudihiisa joogta Ilaahay wax siiyey iyo kuwa dibadaha jira dhammaan, waxaan ku boorinaynaa kana dalbaynaa in ay dhammaystirka masjidkan jaamica ah ka qayb qaataan.
Aad dareemaysaana salaada duhur baanu joognaa, meesha aanu ku tukanaynaana waa bacd. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah meel kastay joogaan, ballanteennu waxay ahayd u kaalmaynta diinta islaamka baynu ku ballannay. Shir kasta oo dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed isugu yimaadaan waxaynu ku ballannay u gargaarka diinta. Waxaanu doonaynaa in diinta islaamka loo soo gargaaro oo minbicii ugu horreeyey ee laga binayn lahaa diinta islaamka ee macnaha laga faafin lahaa waa masjidkan magaalada Carraweyn.
Haddaan faahfaahiyo baahintaa ka jirta ama culimmadu codsanayso, masaajidkani mitriska ama bedku ku fadhiya waxa way 22 mitir iyo 20 mitir. Qabyadiisu waxay maraysaa 3 mitir. Wuxuu u baahan yahay qori, wuxuu u baahan yahay jiingad, wuxuu u baahan yahay safiito, wuxuu u baahan yahay salaaxmo, wuxuu u baahan yahay cagdhig, wuxuu u baahan yahay qalabkii ku shaqayn lahaa dhammaan agabkiisii. Kow, shamiitada u baahan yahay waa 600 oo kish. Labo, qoriga lacagteeduna waxa weeyaan $6,000. Qoriga uu qaadanaya waa 400 oo midh oo $11 lagu dhuftay waa 4,400. Safiitadu waa 100 xabo oo $12 lagu dhuftay waa 1,200. Jiingadu waa 500 xabo oo $8 lagu dhuftay waa $4,000. Wastaadada gacanta ka shaqaynaya ama sida loo yaqaano fundiga waa 350 yoon. Marka wastaadka iyo kuuliga la isku dariyo injineerkeeda waa $8,750. Sidaad aragtaan, waxaad ka dambeeya masaajidka malcamadiyo qabyo ah.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Carraweyn ee gobolka Cayn.